Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa muuqaal kaloo aad u xiiso badan. Muuqaalkan maanta waxaynu ku baranaynaa sida aynu muuqaaladeena ugu dari lahayn text ama qoraal, isla markaana aynu uga dhigi lahayn mid amazing. Number one, waxaynu baranaynaa sida loo isticmaalo text template. Number two, waxaynu baranaynaa sida loo isticmaalo text effect. Number three-na waxaynu baranaynaa in aynu qoraal aynu inagu lehna ku darsano oo aynu markaa zero kasoo bilowno, isla markaana aynu ku darno animation ama dhaqdhaqaaq, aynu color ku darno, aynu background ku darno, aynu stroke ku darno ama layout, aynu dhammaan waxyaabaha loo baahan yahay ku darno si muuqaalka u noqdo mid amazing oo soo jiidasho leh, isla markaana wax alla wixii loo baahnaa leh. Muuqaaladii hore textiga waxaan ku sameeyey CapCut Mobile, laakiin kani waa CapCut Desktop. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Channelka haddaad ku cusubtahay kusoo biir, muuqaalka like saar, isla markaana asxaabta la sii wadaag. Muuqaalkan halkan inooga muuqda ayaynu ku baranaynaa dhammaan waxyaabahaas oo dhan. Marka halkan waxa weeye, marka ugu horeysa waxaan play odhanayaa muuqaalka sidaynoo aragno wuxuu ka hadlayo, isla markaana qoraalka aynu u baahanay aan ugu soo darsano.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, muuqaalkan maanta waxaynu kaga hadlaynaa sida loo hagaajiyo codka.
Waad aragtaa, wuxuu ka hadlayaa sida codka loo hagaajiyo. Marka waxaynu kusoo darsanaynaa qoraal ayaynu kusoo darsanayna. Markaad doonaysa inaad qoraal ku tirto, qaybtan bidixda ayaad ka bilaabaysaa. Qaybtan bidixda fiiri, halkan ayaad imaanaysaa. Marka hadda wuxuu inoo saaran yahay waa kan, already wuu inoo dooran yahay, waa kan text tabkaad dooranaysaa. Tusaale ahaan oo kale hadduu kaa dooran yahay, kaas kaa saaran yahay audio, waxaad imaanaysaa text baad imaanaysaa. Kadibna halkan fiiri, halkan waxaa kaaga soo baxaya waxyaabahan aad ku arkaysaa. Marka horeysa waxaanu fiirinaynaa text effect. Text effect haddaad click siiso, waxaa kuu soo furmaya sidaan ayaa kuu soo furmaysa. Waxyaabahan oo dhan waa categories. Marka trending, new, hits. Marka waxaan fiirinaynaa mid iyo labaan fiirinaynaa. Hadda tusaale ahaan oo kale colorada oo kale xitaa uu leeyahay, green, pink, purple, waxaas oo dhan uu leeyahay. Marka aan greenka oo kale haddaan click siino, waxaad arkaysaa greenka ayaa kuu soo baxay, waxyaabaha greenka. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo, textigeena wuxuu leeyahay qaar pro ah oo moogtay lacaga iyo qaar free ah. Marka wax walba oo leh calaamada yar oo diamondka yar oo bluega waxa weeye waa pro version, waxa weeye waa waxyaabaha lacagta weeye. Laakiin kuwo badan oo free ah ku jira isticmaali karto. Kan waa free, kan waa free, waxaan oo dhan waa free. Marka hadda waxaynu iska fiirinaynaa mid on baynu soo qaadanaynaa oo kusoo darsanaynaa si aynu u fiirino sida loo isticmaalo. Marka halkan oo kale blue oo kale haddaynu click iska siino, aan kaa click siino, kan oo kale markaad rabto inaad ku darsato, saas u soo qaadaysaa, halkan ayaad soo saaraysaa, qoraalkaaga ayaad soo dul saaraysaa, muuqaalkaaga ayaad saa ugu soo daraysaa. Kadib waxaan sameynaynaa, waxaad samayn kartaa inaad halka double click siiso, kadibna waxaad odhanaysaa qoraalkaaga ayaad ku daraysaa. Hagaajinta codka, hagaajinta codka. Marka waxaad odhanaysaa enter baa odhanaysaa si aad hoos u aado. In CapCut baa odhanaya, in CapCut. Okay, sidaa markaad ugu darto, waa kaas, waad isticmaali kartaa qoraalkaaga, waa kaa uu kuu diyaarsan yahay. Sidaa ayaad marka haddii aad rabto waad qaadaysaa, xaggan aad geenaysaa, waad durkin kartaa, xaggan ayaad dhigi kartaa, meesha rabto ayaad dhigi kartaa. Text effect kaliya waxaan kuu tusayaa, macnaha wuxuu leeyahay colorkiisu wataa, coloradiisa iyo wixiisoo dhan buu wataa, oo sidaa ayaad ugu soo darsanaysaa. Hadda waan iska dhaliidaynaa isaga, waxaan fiirinaynaa sida loo isticmaalo waxa loo yaqaano text template. Text template ayaa kasii fiican. Marka isagana halkan ayaad ku noqonaysaa oo waa kan, halkan fiiri, text template ayaa ku jira. Click haddaan siino, isaga qorisu wuxuu leeyahay categories buu leeyahay, halkan new baa ku jira, hits buu leeyahay, titles buu leeyahay. Marka waxaan tusaalahaan soo qaadanaynaa halkan title baan click siinaynaa. Title markaad click siiso, waxyaabahan oo dhan baa kuu soo baxaya. Halkan fiir, waa aragtaa, thank you, waa kan animation buu leeyahay, title here, titleka halkan ku dar buu leeyahay, kan oo kale waa kan. Waxaan oo dhan. Marka tusaale waxaan usoo qaadanaya halkan breaking, soo qaad, halkan inoogu soo dar. Marka waa kaas, maxaa inoogu jira? Breaking weye. Marka haddii aad tahay qof markaa ka hadla wararkoo kale ka hadla, waad kusoo darsan kartaa, isla markaana waad isticmaali kartaa. Marka animationkiisa ayuu xitaa wataa. Marka hadda haddaynu play dhahno,
Saaxiibayaal, muuqaalkan maanta waxaynu kaga hadlaynaa sida loo hagaajiyo cod.
Waa kaas, wuxuu ku imaanaya qoraalkii oo wata animationkiisii wata ayuu imaanaya ama dhaqdhaqaaqiisii. Waad bedeli kartaa, halkaas double click siin kartaa ama halkaas ayaad ka bedeli kartaa. Kadibna waxaad rabtaa ayaad ku qoranaysaa. Tusaale ahaan oo kale hadda waxaynu odhanaynaa degdeg oo kale aynu ku qoranaynaa, degdeg. Okay, deg. Marka degdeg aad tidhaahdid, waa kaas, waa breaking bay la mid tahay. Qolya dadka wararka ka hadla ayaa inta badan isticmaala. Haddaad rabtid inuu ka qoraalkaaga uu la bilowdo oo muuqaalkaaga la bilowdo, halkaa ayaad geynaysaa muuqaal ka bilowdo. Haddii aad rabto inuu xoogaa ka dambeeyo, mar walba waxaa fiican inuu xoogaa ka yara dambeeyo, halkaas oo kale keen. Marka hadda play.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, muuqaalkan maanta waxaynu kaga
Waa kaas, isagoo deg deg wata ayuu kuu soo gelayaa. Haddaad doonto wax kale aad ku qoraysaa oo wararka ayaad ku qoraysaa, wixii kale aad rabto ayaad ku qoraysaa. Halkan oo kale isaga marka hadda waan iska dhaliidaynaa. Waxaan arkaynaa hadda kanoo kale wuu diyaarsan yahay, thank you oo kale. Qofkaas aad u mahad celinaysaa muuqaalka daawanaya.
Markaad soo qaadaysaa, halkan ayaad kusoo daraysaa. Muuqaalku markuu cabaar socdo ayuu soo baxayaa oo qofku arkaya. Marka animationkiisana wuu wataa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, muuqaalkan maanta waxaynu kaga hadlaynaa sida loo hagaajiyo codka.
Okay, waa kaas isagoo wata animationkiisa ayuu inoo soo galay. Haddaad rabto waad yaraynaysaa oo halkan intaad qabato ayaad saa usoo yaraynaysaa, waanaad qaadaysaa oo xaggan aad dhigi kartaa si aad usoo yarayso ama aad muuqaalka uu mooti una kaaga dulfuulin. Marka waa kaas, waxyaabahaas oo dhan sida ayaad u isticmaali kartaa. Waynu isla aragnay, kaan aynu iska dhiliidno hadda. Hadda saaxiib, waxaanu fiirinaynaa sida qoraal aynu leenahay inagu ugu soo dirsan lahayn, isla markaana aynu u bedeli lahayn, wax kasoo bedbedeli lahayn. Kan ayaa muhiima, marka si fiican ila soco. Markaad halkan timaado, halkan ayaad click siinaysaa. Markaad add text click siiso, halkan waxaa kaga soo baxaya default text. Marka default text ayaad soo qaadanaysaa, halkan qoraalka ayaad kusoo daraysaa. Sidii caadiga ahayd meesha rabtay ayaad geyn kartaa, waad dheereyn kartaa oo moogtay waad badin kartaa, si qoraalka clipkaada la simi kartaa, waad la ekaysiin kartaa. Kadibna waad iska jari kartaa haddaad rabto inaad jarto. Kaliya halkan ayaad ku dhufanaysaa split, kadibna saas wuu ku kala go'ay. Haddaad rabto qaybtan waa iska dhilidaysaa. Haddaad rabto inaad soo celisayna undo baa odhanaysaa, saas kugu soo noqonaya. Undo baad mar labaad sii odhanaysaa, sidaa ayuu caadi kugu soo noqday. Marka hadda redo aan dhaho, waan iska dhiliiday intii. Okay, marka sidaan uu kuu yahay ee halkan uu qoraalkii kuu joogo, waxaad samaynaysaa halkan ayaad double click siinaysaa, kadibna waxaad rabto ayaad ku qoraysaa. Waxaynu ku qoraynaa hadda hagaajinta codka ayaynu ku qoraynaa, hagaajinta codka. Markaatay marka waxaad odhanaysaa click baad siinaysaa, macnaha odhanaysaa enter baa odhanaysaa si aad hoos ugu degto. Marka waxaan ku qorayaa in CapCut. Okay, sidaa markaad ugu qorto, waa ka qoraalkeeni. Hadda qoraalkeeni wuxuu diyaar u yahay inaynu wax ka bedbedelo. Waad qaadi kartaa, halkan ayaynu dhigan karnaa, waynu soo durkin karnaa. Marka qoraalkeeni wuxuu diyaar u yahay inaynu wax alla waxaan rabno aynu ka bedelo, aynu hagaajino. Halkan haddaad timaado qaybtan waynu kasoo tegaynaa. Hadda qaybtan ayaynu imaanaynaa dhinaca midigta oo daaqadan yarta. Marka waa kan hadda text uu inoo saaran yahay, waa kaa text. Marka halkan markaynu imaadno qoraalkeena sizekiisa halkan aynu ka bedeli karnaa. Ugu horreyn waxaynu bedelaynaa fontiga. Fontiga hadda si default mar walba wuxuu ku yimaadaa system, waa kaa system hadda inoo saaran yahay, laakiin halkan haddaad ku dhufato ka bedeli kartaa farta aad rabto ayaad dooran kartaa. Marka halkaa fiir, qoraalka u fiirso. Haddaan halkaa Rubik saaro, haddaan kaa saaro, sida qoraalka u ekaanayo ayaa weeye. Markaa saas ayaad u kala fiirfiirinaysaa. Kii aad rabto ayaad marka ka dooranaysaa. Tusaale ahaan oo kale hadda waxaan iska dooranayaa waxa loo yaqaana ii sheeg Rubik baan dooranaya. Halkan waxaa weeye sizeka ayaad ka bedeleysaa, oo haddaad saa u qabato sizeka ayaad saa u kordhin kartaa, sidaa ayaana usoo yareyn kartaa. Waa kaa, waa sizeka fartaada. Halkaa 13 bay hadda inoo joogtaa, waa sizekii. Halkan waxyaabahan oo dhan waxaad samayn kartaa. Halka bold baad ka dhigi kartaa, underline baad u samayn kartaa, italic baad ka dhigi kartaa, all caps baad ka dhigi kartaa. Halkan haddaad iminka click siiso, farteen oo dhan way waaweynaanaysaa. Marka click haddaan siiyo, waa taa hadda farteen oo dhan way waaweyn tahay. Okay, waxaa kusii xiga halkan color baa kusii xiga. Color haddaan iminka halkan click siiyo, farteenu waa caddaan. Somaali farteenu waa taa, way caddahay. Halkan ka fiiri color, halkan click siiso waxaad ka dhigan kartaa wixii aad rabto ayaad halkan ka bedeli kartaa oo aad ka dhigan kartaa. Marka halkan ayaan yara jiidaya, waxaan ka dhigaya tusaale oo kale yellow baan ka dhigayaa. Yellowga ayaan jecelahay anigu inaan mar walba isticmaalo. Markaa sidaas yellow inooga dhig. Halkan ayaad kasii dooranaysaa. Marka click haddaan siiyo, waa taa yellow bay inoo noqotay. Haddaan doono ka ayaan kasii dhigayaa, yellowga aan yara badiyo, halkan ku badiyo umalaynaya. Marka ama waan bedelaynaa hadda moogta yellowga aad uma muuqdo, greenkaaba inooga dhig, greenka inooga dhig. Greenkaad moodaa inuu xoogaa dhaamo oo yellowga uu ka yar fiican yahay. Marka waa kaas oo green ayaynu ka dhiganaynaa. Iftiinkana kor baan u yara qaadayaa si si fiican ay ugu muuqato. Halkan waxaa kusii jira alignmentska fartaaga. Haddaad rabto inaad centerka ka dhigto, hadda center bay inoo tahay. Haddaad rabto inaad saa ka dhigto, waa kan hadda kan yar baa centerka inoo noqday. Haddaad rabto inaad verticalkaasi noqonaysaa, taa uma baahnid iyada. Halkan oo kale waxaa weeye character. Characterkuna hadda waa zero. Character waxaa weeye waa inta udhexaysa xuruufta, moogtay qoraalka ereyada inta udhexaysa. Hadda waxaad moodaa inay aada isugu dhigan, waa zero. Haddaan imika ka dhigo one, haddaan ka dhigo fiir, way inoo yara kala fogaanayaan, saa ay inoogu kala durkayaan. Waa kaas. Halkan line meesha ku qorantayna waa zero, waa labada line inta udhexaysa. Hadaa imika ay laymanku kaa kala fog yihiin oo isaa kaa yihiin, tusaale ahaan oo kale isaa kaaga kala fog yihiin, waad isu soo dhaweyn kartaa. Halka ayaad saa uga soo dhaweynaysaa. Marka hadda wuu qurux badan yahay oo saas ayuu ku fiican yahay. Farteeni saas inoo tahay. Marka hadda aan play dhahno oo aragno farteenu say kusoo baxayso.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, muuqaalkan maanta waxaynu
Sidaa ayay imika farteena u muuqataa oo way qurux badan tahay. Wax badan ayaynu ku dari doonaa, animation baynu ku daraynaa, background baynu ku daraynaa, wax walba ayaynu kusii daraynaa. Marka maxaa inoo hadhay? Hoos haddaad u socoto, halkan tagto, halkan stroke fiiri. Stroke hadda imika aynu click siino, waa kaas. Stroke wax kale maaha, Inoogu daraysaa farteena, waxay ku daraysaa outline bay ku daraysaa yaroo qurux badan. Marka aad baa loo isticmaalaa. Hadda waxay inoogu dirtay already madow yar bay inoogu dirtay outline oo farta xaggeeda hoose. Waa kan madowgana waxay u dooranaysaa colorka halka inoo saaran baa madow ah. Marka colorka waad bedeli kartaa, click baad siinaysaa, coloradana ay kaa doonto ka dhiganaysaa. Hadda aan yellow ka dhigno, waa kaa yellow bay ku dartay. Casaan haddaynu ka dhigno, casaan ayay ku daraysaa. Marka waa kaa farta qoraal xuruufta hoostooda fiiri, outline-ka ayay ku daraysaa. Waxaad kaloo samayn kartaa halkan ayaad waxaad kasii bedeleysaa. Halka haddaynu hoos yara jiidno, waxaa kuu soo baxaya halkan. Marka thickness waxa weeye waa stroke-gaagaasi sida inta uu la ekaanaya. Haddaad imika aynu yarayno, wuu yaraanayaa. Fiiri, aad buu u yaraanayaa. Haddaad badisana, saa ayuu u badanaya. Waa kaas. Marka meeshii aad rabto ayaad u daysanaysaa oo macquulka. Marka kaas waa stroke. Stroke hadda off baynu iska odhanaynaa. Inoogu xiga aynu eegayna isagana waxa loo yaqaano background. Background haddaynu click siino, automatically wuxuu inoogu daray black background buu inoogu daray, maadaama colorka hadda dooran uu madow yahay. Marka halkan ayaad isagana color ka bedeli kartaa. Waa kan colorka. Haddaan imika click halkan siino, halka haddaad yara dhaqaajiso, waxaad doontaa ka dhigaysaa. Bluegaas aan ka dhigi karnaa. Kadibna waxaan dooran karnaa, waa kan, waa blue. Waxaynu ka dhigi karnaa yellow baynu ka dhigi karnaa, guduud baynu ka dhigi karnaa. Guduudkaas si fiican u muuqda malaynayaa. Waa kan, saa ka dhig. Marka waa kaas. Waxaad halkan kasii bedeli kartaa inta uu backgroundkaagu la ekaanayo iyo sida uu muuqanayo. Halkan iminka opacity meeshay tahay haddaad soo yarayso, fiiri maxaa dhacaya. Backgroundkaagu wuu yaraanaya ama khafiif ayuu noqonayaa. Marka halkaas waxaad ka maamuli kartaa opacityga ee backgroundkaaga dhumuciisa ama intuu la ekaanayo. Waxaa kusii xiga roundness. Roundness waxaa weeye qaabka backgroundkaaga uu u muuqanayo. Hadda aan ku tusoba saa. Hadda iminka aynu u jiidno, fiiri, haddaan click siiyo, maxaa dhacay? Backgroundkiini saa ayuu hareeraha uga hagaagay oo geesihii fiiqfiiqnaa ayaynu ka bi'inay. Halkan oo kale waxaa weeye waa heightka, waa backgroundkaaga heightkiisa. Backgroundkaaga heightkiisu intee ayuu la ekaanayaa oo ahaanaya. Marka iminka haddaan halka aad saa u badiso, eeg, fiiri maxaa badanaya. Heightkii baa badanaya. Saas soo yaraysana, waa ka uu soo yaraanaya, qoraalkii ayuu kusoo la ekaanaya. Haddii kalena wuu kordhaya. Okay, halkan waxaa weeye waxa loo yaqaano waa width, waa ballaca weeye. Ballaca hadda dhererkaasuu ahaa, ballacan weeye. Hadda haddaad saa tidhaahdo, waa kaas. Sidaa ayaad u maamuli kartaa, meeshii aad rabto ayaad u daysanaysaa. Waxaa loo yaqaanaa x offset iyo y offset. Qoraalka backgroundka ayaa ama kor u saaraya ama qaab horizontal u saaraya. Haddaad saa tidhaahdo, fiiri maxaa dhacaya. Backgroundkaaga wuxuu ka saarayaa qoraalkii wuu ka saaraya. Marka hadda 50 ayaa saxa, meesha dhexdhexaadku waa 50. Marka haddaan 50 u dayno, exactly qoraalka wuxuu joogaa bartamaha backgroundka ayuu joogaa. Halkan sidoo kale waa y offsetku, sidaas uga saaraya. Isaguna waa very easy oo sidaa ayaad u arkaysaa. Marka backgroundku muhiimadaasu leeyahay oo qoraalkaaga waad ku darsan kartaa. Okay, maxaa inoogu xiga halkan? Waxaa inoogu sii xiga waxa loo yaqaano backgroundka. Horta off iska odhanaynaa, waynu off garaynaa backgroundka. Kadibna waxaynu fiirinaynaa glow. Glowgu isagu waxaa weeye sidoo kale isaguna wuxuu ku darayaa qoraalkaaga, wuxuu ku darayaa waxa loo yaqaano glow buu ku darayaa, ama sidoo kale outline kaluu ku darayaa. Hadda marka waxaa isu midaba qoraalka oo green iyo glow oo green. Marka waynu kala saaraynaa oo color kale ayaynu iska doonaynaa. Yellow aynu ka dhigno. Waa kaas. Iminka glowgu saa ayuu muuqdaa. Glowga beryahan aad ba uma qurux badna. Samaynaysa isaga waynu yaraynaynaa, waynu yarayn karnaa si uu moogtay soo yaraado oo moogtay inooga yaraado. Waa kaas, halkaas wuu badanayaa, halkan waad ka yaraynaysaa. Halkan waxaa weeye waa sidii backgroundkii oo kale, waa x offsetkii, y offsetkii, wax ay ku kala duwan yihiin malaha. Marka dhammaan waad fiirfiirinaysaa, colorkana waad dooranaysaa, wixii aad rabto ayaad ka dooranaysaa. Isagana off baynu hadda iska odhanayna glowga. Waxaa inoogu xigaynu fiirinaynaa waxa loo yaqaano shadow. Shadowgu isaguna aad baan u jeclay inaan ku daro qoraaladayda, aad buu u qurxiyaa. Marka waxaad samaynaysaa hadda already wuxuu inoogu diray madow yar buu inoogu diray. Waa kan colorkiisa madow ah. Halkan waxa weeye opacity-gii. Opacity-ga marka haddaad saa u yarayso, madowga baxaya, waad aragtaa. Halka imika hadduu kuu joogo, waxaa wada shaqeeya mar walba opacity-ga iyo blurriness. Blurriness haddaan imika badiyo, fiiri waxaa dhacaya. Waa ka soo badanaya, shadowgii ayaa soo badanaya. Haddaan imika kan soo yareeyo oo aan kan badiyo, waxba ma dhacayaan, mar walba way wada shaqeeyaan. Waxa weeye opacity-gaaga haddaad nil ka dhigto amaad yareyso, blurka waxba kuu qaban maayo. Laakiin haddaad opacity-ga xoogaa kordhiso, markaad aad ku darto blurriness ku darto, waa ka marka waxaad arkaysaa qoraalkaaga, u fiirso, shadowgaas ayuu yeelanayaa, hoos ka yeelanaya. Halkan waa distancega, waa masaafada uu gaarayo. Waa haddaad imika saa usoo yar badiso, saa ayuu qurxinaya. Halka qoraalkaaga maxaa ka hoos muuqda? Hadh baa ka hoos muuqda. Hadda HT waa la arkaa, eeda waa la arkaa, oo moogtay distance ayaa u yara dhexeeya shadowgaaga iyo qoraalkaaga. Haddaad sidaa tirahdo, saas uma qurux badan, laakiin in yar saasaad moogtay u yara qurxin kartaa oo uu u yara kala bixi karaa. Okay, waa kaas shadowgana sida ayaad u isticmaalaysaa. Waxyaaba badan halkan kuma sii jiraan. Halkan waxaa weeye wax weyn maaha oo moogtay waa sidaas. Waad arkaysaa qoraalkaagii wuu yara dhaqaajinaya. Zeroga haddaad geyso, dhexda ayuu joogaa. Haddaad dhahdo inaad dhinac u yara dhaqaajisana, dhinaca rabto ayaad u dhaqaajinaysaa, saas aad u qabanaysaa.
Marka sidaa ayaad isagana u fahmaysaa. Shadowgana waxyaabahaas ugu muhiimsan. Colorka sidoo kale waad bedeli kartaa. Shadowga haddaad rabto inaad color kale ka dhigato, halka ayaad click siinaysaa, kadibna haddana casaankaa geeyo, casaankaa dooro. Waa kaas, si fiican buu shadowga hadda u muuqdaa. Waa kaas. Colorska haddaan yara badiyo, waa kaas, si wacan ayuu u muuqdaa. Okay, marka shadowguna sidaas ayuu u shaqeeyaa. Hadda off baynu isagana iska odhanaynaa. Intaasaa ugu muhiimsan. Halkan waxaa kusii jira keliya, halkan waxaa ku jira curve. Curve waxa weeye qoraalkaaga ayuu wuxuu ka dhigayaa qaab, ma ogtahay, round buu ka dhigayaa. Sida haddaad u baahan tahay sida ayuu, ma ogtahay, ama kor ugu laabaya ama hoos ugu laabaya. Marka isagana halkaas zeroga haddaad geyso, qoraalkaagu waa toos. Hadda zeroga joogaa, soo maartid, qoraalkana hadda aad buu u toosan yahay oo waa sax. Isagana hadda off inaga dhe, saaxiib yaal. Hadda marka qoraalka waxaynu ku daraynaa animation baynu ku daraynaa si uu dhaqdhaqaaq u yeesho oo u noqdo mid qurux badan oo soo jiidasho leh. Marka waxaan tegaynaa halkan, animation tabka ayaad click siinaysaa. Animation tabka markaad click siiso, waxyaabahan oo dhan waa animations weeye diyaarsan oo CapCut ku leedahay. Waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo sidoo kale waxaa jira waxa calaamada yar, calaamada yar ee diamondka yar buluuga waxa leh waa lacag weeye oo waa pro versionka weeye, laakiin waxaa jira kuwo badan oo free jira. Waxaan calaamada yar lahayn oo dhan free weeye. Kan waa free, kan waa free, kan waa free, waxaan oo dhan free weeye. Marka kii aad rabto ayaad ku apply garaynaysaa. In iyo out buu leeyahay. Marka hadda in baynu joognaa, outna waa tan. In marka inagoo joogna kuwan aynu kala dooranaynaa, fiirinaynaa. Hadda waa kan magacyada xitaa leeyahay, waa kan magacyada. Kan waa fire comet weeye, ama magacyadaas waxaa ku qoran waa magacooda. Marka mid baan iska qaadanaynaa, kuwan oo kale, kana iska doorto, kaa click siiyo, kadibna halkaa preview halkaasaad ka arkaysaa.
Maanta waxaynu
Waa kaas. Outka ayaan tegayaa. Outka markaan tagana mid baan iska dooranayaa. Outkana waxaan dooranaynaa mid qurux badan inoo fiiri. Kan wayn dooranaynaa, kaas baa la qaatay.
Kuwa ugu muhiim.
Kaasaan dooranaynaa. Marka waa kaas. Hadda waxaynu ku apply garaynay qoraalkeena animation in iyo out baynu ku apply garaynay. Marka halkaana waa duration. Halkaan soo maartid waa duration. Halkan waa moogta inta animationka uu soconayo. Haddaad saa u badiso wuu badanaya, haddaad saa u soo wuu yaraanaya. Marka halkaas six ayaan isaga daysanaynaa.
Maanta waxaynu kaga
Halkan waxaynu ka dhigaynaa iyadana six ama five, five keedaba Marka waxaanu fiirinaynaa bal qoraalkeena suu kusoo galo isagoo animation leh oo qurux badan.
kuwa ugu muhiim.
Marka halkaa dib u celi.
Warahmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, muuqaalkan maanta waxaynu kaga hadlaynaa sida loo hagaajiyo codka. Codku waa mid ka mid ah kuwa ugu muhiimsan markay timaado samaynta muuqaal.
Sidaa ayuu kusoo galay, sidaa ayuuna uga baxay. Marka waad sii fiirfiirin kartaa oo wax badan ayaad halkaa ka bedbedeli kartaa. Okay, waxaa laga yaabaa inaad muuqaalkaaga rabto inaad qoraallo kala duwan ku darto oo aad u baahan tahay. Marka qoraalkan hadda waad habaysatay, waxaad ku dartay, waxaad colorkii baad ku samaysay, sizekii baad samaysatay, waxaad ku samaysay waxa loo yaqaano formatting baad ku samaysay. Marka si qoraalkaagu isku mid u noqdo oo wax loo yaqaano consistent aad u hesho, qoraalkan ayaad koobiyeysanaysaa oo duplicate ku samaynaysaa. Intaad qoraal kale qori lahayd, intaad soo qaado qoraal kale aad from zero kasoo bilaabi lahayd, kan ayaad samaynaysaa. Marka sida ugu fudud aad samaynaysa waxa weeye, waxaad qabanaysaa computerkaaga, alt tabka ayaad qabanaysaa, kadib waxaad oranaysaa saas aad u jiidaysaa, saas oo duplicate garaynaysaa, saas oo duplicate garaynaysaa, intii aad rabto ayaad ka dhiganaysaa. Marka meeshii aad rabto ayaad geynaysaa, sidaa ayaad ku samaysanaysaa waxaaga. Laakiin hadda uma baahni oo kuwan waa iska saaraya keliya. Waxaan tusayay sida aad u samaysan karto. Marka rabto inaad iska saartana sida ayaad u saaraysaa, waa kaas, saas aad u saaraysaa. Marka waxa weeye, hadda hal mid baan u baahanay, hal mid aan ku daro, hal mid ayaan u baahanay. Click duplicate dheh. Tusaale ahaan oo kale waxaan rabaa inaan ku tuso halkaan oo kale. Marka saa u yaallo, ka waad qaadi kartaa, waad dul saari kartaa, saas u dul saari kartaa. Kadibna waxaad rabto ayaad ku qoran kartaa. Labadanaad kala qaadaysaa, labada qor way saaran yihiin, saas u kala qaadaysaa. Hadda kaa horaa kuu dooran, maxaad ku kala garanaysaa? Waa ka kaasa highlight kuu saaran yahay, kan mara kan marka ha aadin. Marka tusaale ahaan oo kale waxaan ku qorayaa daawo baan ku qorayaa, daawo. Marka waa kaas, qoraalkaagi sidaa ayuu kugu kala habaysan yahay, halkaa ayuu kuu saaran yahay. Marka haddaad doonto saas u yara jiidaysaa, xagganaad geenaysaa, kadibna aad fiiriso. Waxaan u malaynayaa inuu wixii oo dhan leeyahay, xataa animation.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, muuqaalkan maanta waxaynu kaga hadlaynaa sida loo hagaajiyo codka. Codku waa mid ka mid ah kuwa ugu muhiimsan markay timaado samaynta muuqaalada.
Animationka xitaa wuu ku leeyahay, oo haddaad rabto in animationkaaga uu joogto ku noqdo, animation kale aadan ku darin. Isla sidoo kale waxaa fiican qoraalka markaad muuqaalkaad qoraallo kala duwan ku daraysid in animationkaaga, qoraalkaaga, colorkaaga ay isku mid yihiin, si qoraalkaagu muuqaalkaagu u noqdo wax isku mid oo wax kala duwan oo marba color nooca, marba animation nooca aan soo bixin. Marka waxa weeye sidaa ayaad marka isagana aad u fahmaysaa. Haddaad isdul saartana waa hadda tusay samayn kartaa oo labadaba way isdhex galayeen, laakiin waxaa fiican mar walba inaad meelahan kale ku darto meeshii aad markaa uga baahan tahay.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal,
Sidaasuna waa sida aad qoraalka aad u koobiyeysan karto, isla markaana aadan qoraal walba aadan zero uga soo bilaabi lahayn. Ilaawin sidoo kale haddii aad rabto inaad yareyso, waana jari kartaa.
Halkaana waad qaban kartaa oo sidaa ayaad u qaban kartaa, saas u gaabin kartaa. Hadda qoraalkaagu intaasuu leegyahay, jaritaan buu kaasu ka dhigan yahay hadda, waanaad badin kartaa, halka ayaad ka badin kartaa. Muuqaalka haddaad isaga rabtid inaad zoom in ku samayso, halkan ayaad tegaysaa waad kaga samaynaysaa. Halkan iminka haddaan dhaho plus aan dhaho, waa kaa, halkana waad kasoo yaraynaysaa, sida ayuu usoo yaraanayaa. Saaxiibayaal, muuqaalku intaasaan kusoo koobaya. Waa muuqaal aad iyo aad faa'iido u leh, isla markaana muuqaalada haddaad qof muuqaalada sameeya aad tahay ama video editorka aad xiiseeya aad tahay, aad ayuu kuu caawinayaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan xusuusiyo in maalin walba oo Arbacaa isbuuca waxaan soo geliyaa cashir computer ayaan soo geliyaa, khaasatan Word program. Aad iyo aad buu muhiim yahay. Haddii aadan cashirkaa la socon ama aadan daawan, ka faa'iideyso oo ka baro waxyaabaha ku jira ee cilmiga faraha badan ee ku jira computerka. Mar walba waxaan idin xusuusiyaa, waa furaha teknolojiyadda, waa meesha wax kastoo technology oo aad baranaysid aad ka geli lahayd. Iminka video editingkan markaad samaynaysid, computerka inaad taqaanaad u baahan tahay. Haddii aadan mobile ku samaynayn, haddii aad rabtid inaad wax kale baratid, haddaad rabtid wax kasta oo technology la xiriira, haddaad rabtid inaad coding baratid, haddaad rabtid inaad wax anything adigu dheh aad baratid, computerka inaad taqaano, ugu yaraan basic inaad taqaano ayaad u baahan tahay. Aniguna waxaan ugu talagalay inay dadku wax uun ka faa'iidaystaan, khaasatan laga yaaba dad jecel inay bartaan computerka oo aan kari karin ama awoodi karin inay jiraan, markaa inay ka faa'iidaystaan. Kaana waan idin xusuusinayaa. Aad iyo aad baad u salaamantihiin, saaxiibayaal.